Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV oo idinka imanaya stuudiyaha koowaad uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka caawa waxaa u diyaara anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba. Qodobadeyda caawa wararka ugu doorka roonle aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Gaashaanla dhexe Jaamac Aadan Ciidle oo ka tirsan ciidamada booliska Somaliland oo maanta raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeedhay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta booqday dadyowgii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Hotel Maka Al Mukarama. Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho oo soo bandhigay saddex nin oo sheegeen inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadayda wararka caawa ugu doorka roonle. Iminkii haatana kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Gaashaanla dhexe Jaamac Aadan Ciidle oo ka tirsan ciidanka booliska Somaliland oo maanta raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeedhay. Siduu warkaasi faahfaahintiisa inoogu hayo wariye Cabdikariin Staji.
Gaashaanla dhexe Jaamac Aadan Ciidle Jaamacaasi oo ka mid a saraakiisha ciidanka booliiska Somaliland, islamarkaana in muddo ah xanuun la soo darsay una jiifay cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, ayaa raaligelin ka bixiyey hadal deelqaafa uu hore ugu ganay ciidanka booliiska Somaliland, isagoo oo ku tilmaamay kuwo abaalaawaya meel cidlaana kaga dhaqaaqay markii uu xanuunsaday. Waxaanu ugu baaqay inaanay marnaba kasoo ag wareegi karin geeridiisa haddii ay tiisii noqoto. Haddaba gaashaanla dhexe Jaamacaasi oo mar kale maanta warbaahinta la hadlaya ayaa raaligelin ka bixiyay hadalkaasi dhowaan uu ku ganay ciidanka booliiska Somaliland, isaga oo ku tilmaamay ciidanka booliiska Somaliland inay yihiin kuwo intaasi ka ballaadhan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan doonayaa inaan saxo ama raaligelin ka bixiyo hadalan hore u idhi. Horta waa ka cudur daaranayaa hadalkaasoo waxaan ahaa nin xanuunsanayo oo dee dhowr dhakhtar isu maray. Si kastaba ahaatee, waxaan doonayaa inaan sheego horta ciidanka booliisku waa ka sal ballaadhan yahay wax nin qura wada aasa, wuuna ka weyn yahay. Aniguna waxaan ahaa xubin ka mid ah. Haddaan xanuunsaday waxaan taabtay ciidankii booliiska oo dhan. Markaa midkaas waa ka raaligelinayaa, maadaama ciidanka booliisku yahay ciidan ballaadhan, qaranka qiimo weyn ugu fadhiya, aniguna aan ka mid ahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo aanna ka mid ahaan doono haddaan noolaado. Markaa waxaan sheegayaa hadalkaygaas markuu yimi maba lay ogeynba in lay ogaaday booliisku inay iga guteen waajibaadkoodii, daryeel layla yimi, hawshaydina hadda gacanta iyagu ay ku hayaan. Markaa ciidanka booliiska oo runtii aan qiimo weyn markii horena sheegay, haddana sheegayo igu fadhiya, hadday taliyaha ciidanka booliiska tahay iyo hadday hoggaamada tahayba, waa laga howlgalay hawshaydii, iyagaana gacanta ku hayo oo ku jira. Bolojesna waan ka bixinayaa hadalkii aan idhi. Intaa waxaan u dhaafayaa wasaaradda caafimaadka oo runtii iyaduna mahad ballaadhan agtayda kaleoo daryeel badan ii samaysay, welina gacanta igu haysa. Iyada iyo taliska booliisku bay haddeer gacanta igu hayaan, iyadana mahad ballaadhan baan u celinaya.
Gaashaanla dhexe Jaamacaasi, hore madaxweynaha fariin baad ugu dirtay, mar kale maxay tahay fariinta madaxweynaha u diraysaa?
Madaxweynaha dee waa la hadlo, waa madaxweyne ummadda. Mar haddaan la hadlayna madaxweyne mar baa lala hadlaya, mar labaad lama hadlo. Isagana ducaan u dirayaa, waana rajaynayaa hadalkaygaa hore inuu dux leeyahay oo galay oo wax ka qaban doono. Waana u ducaynayaa madaxweynaha, oo waa madaxweynahaygii, kalsooni badanna waan ku qabaa isaga iyo taliska iyo qarankaygaba.
Karin Ciise Cabdulaahi Cabdikariin Steji, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV.
Hargeysa.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta booqday dadyowgii ku dhaawacmay qaraxii Hotel Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Warkaasi faahfaahintiisa waxaynoo eegayaa wariye Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaka booqday cisbitaalka Madiina si uu ugu kuurgala xaaladda caafimaad ee ay ku sugan yihiin dadkii ku dhaawacmay weeraradii waxshinimada ahaa ay argagixisada ka fulisay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii uu gaadhay cisbitaalka waxa uu warbixin faahfaahsan ka dhageystay agaasimaha cisbitaalka Dr Maxamed Yuusuf oo uga waramay xaaladda caafimaad ay ku sugan yihiin dadkii qaraxa ku waxyeeloobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa cisbitaalka waxa uu mid mid u dul istaagay bukaanadii iyo dhaawacyadii lagu daaweynayay cisbitaalka Madiina, isagoo arkay xaaladooda caafimaad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahadnaqay dhakhaatiirtii uu kula kulmay cisbitaalka Madiina shaqada wanaagsan ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan, isagoo kula dardaarmay in ay sii dardargeliyaan daryeelka caafimaad ay u fidinayaan bukaanada qaba dhaawacyada kala duwan. Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, wararka Xoriya 24 TV.
Ciidanka ammaanka ee magaalada Muqdisho oo soo bandhigay saddex nin oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Waa kan weriye Maxamuud Xuseen Maxamuud Koronto.
Maamulka degmada Wadajir iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa saldhigga booliska degmadaasi waxay ku soo bandhigeen saddex nin oo la sheegay inay Al-Shabaab u qaabilsanaayeen meelka qorshaysan iyo sidoo kale kala gudbinta hubka. Raggan oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay ka mid yihiin Al-Shabaab nala soo qabtay xilli ay fulin rabeen, waxaanay sheegeen in marka lasoo qabtay ay dil rabeen haweeney ka mid ahay ergadii soo dooratay xildhibaanadii golaha shacabka, islamarkaana qaad ku iibinaysay beerta qaadka ee magaalada Muqdisho. Raggan ayaa la sheegay inaysan yihiin khaladaadka ay sameeyeen, balse ay dalbadeen in la cafiyo. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdilaahi Tulaax oo halkaasi warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay inay cadaaladda la horgeyn doono raggaasi. Tulaax ayaa dhanka kale uga mahad celiyey ciidanka booliska ee gacanta kusoo dhigay raggaasi. Waa Maxamuud Xuseen Yaasiin Maxamuud Koronto, warbaahinta Xoriya 24 TV, Hargeysa.
20 qof ayaa ku dhintay duufaano ku dhuftay dalka Maraykanka.
Ugu yaraan 22 ruux oo qaar ka mid ay yihiin carruur ayaa dhimatay kadib markii duufaan xoog badan ay ku dhufatay deegaanka Lee County ee gobolka Alabama. Jay Johnson oo ka tirsan mas-uuliyiinta deegaankaasi ayaa wakaalada wararka ee AP u sheegay in dhibaatadu ay intaasi sii badan karto. Gurmadkii degdega ah ayaa la joojiyey tan iyo waaberigii kadib markii laga baqay halista ka dhalan karta baadigoobka, iyadoo dhulku isu bedelay mugdi. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay baaxadda burburka guryaha. Ma oga inta ruuxa halkaasi ku dhaawacantay. Mas-uuliyiinta deegaanka Lee County ayaa gooyey jidadkii galayay deegaankaasi. Waaxda qaran ee la socodka cimilada ayaa sheegtay in dabayshu ay saacadiiba jaraysay ilaa 2066 kilomitir saacadiiba. Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, warbaahinta Xorriyo, magaalada.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagabay iyo gunaanadu ahaa war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Halkaad warkaasi kala socoteen waa telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV. Warka caawa waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.